Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dumarkeenna, odayaasha, dhalinyarta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladdan aad kasoo qayb gasheen. Sidaa og tihiin, doorasho ayaan ku jirnay. Waxay bilaabatay bishii sideedaad 12-keeda, waxay socotay ilaa 27-da August. Doorashadaas waxaa ku tartamayey lix musharax oo aan ani ka mid ahay. Natiijadu waxay noqotay in aan anigu number one ku soo baxo oo aan u gudbo general electionka oo bilaabanaya bishan hadda aan ku jirno 19-keeda. Inta aanan u gudagelin, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ila shaqaynayay, ay ugu badan yihiin haweenka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Walaalayaal, kursigan waxaa ku fadhiyay nin oday oo la dhaho Lii. Odaygii waa duqoobay, kursiguu ka fadhiistay. Anigu waan la kulmay ninka odayga ah. Markaan arkay inuu wakhtigiisii dhammaaday oo uu ka fadhiistay, ayaan go'aan ku gaaray in aan u tartamo kursigan. Waa kursi faa'iido weyn leh oo bulshadeena Soomaaliyeed aad u taabanaya dhinac kastaba. Dad danyar baan nahay, waddankan dad boqolaal sano soo joogay ma nihin. Hadda iyo kow ayaan dadkeenna isku gegeynaynaa. Walaalkay Daysane eray uu dhahay ayaa igu soo dhac. Uu dhahay ninka odaygaa dad kala fikri duwan ayuu isku keenay. Ani waxaan ahay reer sport, sportiguna waa isdhexgal bulsho waaye, uqdad iyo kala qaybsina ma laho. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad kursigan ii doorataan inaan isku kin keeno qof kasta oo ra'yi duwan. Shaqada countyga uu qabto way ballaaran tahay, laakiin in yar ayaan rabaa inaan ka soo qabto. Miisaaniyadda waa ta ugu muhiimsan. Miisaaniyadda sanadle ee countyga waa 210 milyan waaye. 210-ka milyan, 37% waxay aadaa public safety iyo jeelasha, maxkamadaha iyo probationka ayay aadaa. Waa percentageka ugu weyn waaye. 32% wuxuu aadaa welfareka, xeerta iyo hadday noqoto. 22% ayaa wuxuu aadaa libraryga iyo parkska ama garoomada. 7%na wuxuu aadaa bridgyada. Dhaqaalahaas waxay ku baxdaa dad. Shaqaalaha countygu waa 1000 qof waaye. Haddii aan xisaabtanno, magaaladan Soomaalidu way ku badan tahay ama countygaba, 1000 shaqaale ayaa countyga u qoran. Imise ayaa Soomaali ah? Waa in la xisaabtamaa. The only way marka aan ku xisaabtami karno wuxuu yahay qof na matala in aan miiska talada geyno. 1000-kaa qof waxaa laga yaabaa 400 oo dhalinyaro ah oo wax noo bartay inay noo aadaan. Waxaa jira sanad kasta 1000 mayl ayaa la dhisaa oo construction ah oo jidada. Inta badan waxaa la dhahaa magaalada shaqo la'aan waaye, laakiin countyga waxyaalo badan oo laga shaqayn karo oo dadkeenana loo diri karo ayaa jira. Waddooyinkaas dadkeenu way qaban karaan, dad firfircoon baan leenahay. Marka walaalayaal, anoo soo koobaya, taariikh 19 doorashada ayaa bilaabanaysa, waa early voting. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo inta jooga inuu wakiil iga noqdo, apartmentigu degan yahay inuu mas'uul ka noqdo, laguna hubiyo in la codeeyo. Doorashadu waxay soconaysaa 19-ka ilaa November 4th waa 45 days waaye, 45 beri waaye. Early votingka muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye qofkii xoog saara ayaa soo baxa. Marka arrintaas aan ka wada shaqayno, waqtigii salaada ayaa taagan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaah, alxamdu lilah, xamdan kasiira tayiba mubaarakan kama yuxibuhu rabbuna wayardaah, وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu kaana keenay annagoo taageero u fidinayna Amiin Coach oo u tartamaya kursiga Stearns County Commissioner, oo runtii kursi muhiima oo bulshada hadday gacanta ku dhigto manaafacaad fara badan u leh. Marka ayaan halkan isugu imaanay. Marka intaanan kusii dheeraanin, Sheekh Cabdiraxmaan Assudays Santuur yaa qur-aanka noo akhrin doona. Marka insha Allah la yaro dhegeysto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير Sheekh Santuur, aad baad mahadsan tahay. Kursigan inaan runtii si fiican u fahanno ayaan u baahannahay. Kursigan waa county commissioner. Countigan dhan eed aragtaan ee intaasoo shaqaalo haya oo caydha loo doonto, caafimaadka, waxyaalo fara badan gacanta ku haya, yaa waxaa maamula toddoba ruux. Toddobadaa mid ka mida yuu kursigan mathalaya oon rabna inaan u istaagno. Marka markii aad meesha miiska la fadhiisto, miiskaas waxyaalo fara badan baa lagu qorfeeyaa oo lagu kala dhigaa oo lagu kala qaataa, lagu kala qaybsadaa. Kursigiina ma fadhino, waxa ka dhacayana ma ogin, go'aammada ka soo baxana waana lagu fuliyaa. Marka waxaan u baahannahay ruux kursiga intuu fadhiisto wixii meesha ka socda oo bulshada ay ka soo faa'iidaysan karto intaana la kala qaybsanin noo soo sheega, miiskaana ku dagaalamo oo wixii bulshada faa'iido ugu jirta u istaaga. Marka kursigaas markaad fiiriso, ruux magaaladan deggan oo ayna dan ugu jirin ma laha. Ruux kasta meeshaas miiskaas waa lagaga hadlaa, go'aamana waa lagu fuliyaa. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay inaan ka hadalno manaafacaadka guud. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, haddii qiyaamihii lagu dhawaaqo oo aad xabad timir haysato, midho aad abuuri karta abuur. Midhahaas mar haddii lagu dhawaaqay adigu ma ka faa'iidaysanaysi, dadka kalea ka faa'iidaysani. Hadda haddaad timir abuurto adiga kama faa'iidaysanaysi inta badi. Marka waxaa loo baahan yahay inuuna shakhsiga dhihin aniga maxaa iigu jira, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu dhaho bulshada maxaa ugu jira.
Haddaad fiiriso, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waxay dhahdaa, "Waxaan korinayaa ilmo aan la garanaynin cidda ka faa'iidaysan doonta." Arrintaa ma maqasheen? Ilmahan aan dhalnay aan korinayno, cidday anfacayaan Ilaahay baa og. Haddana wakhti baan gelinaa, waan u dagaalanaa. Saa darteed kursigaas manaafacaaddeeda hadduu adiga toos kuu soo gaarin, waxaa hubaala inuu ilmahaaga iyo bulshada inuu gaari doono. Inta badina markaan hadda doorashada u ordayno, ruux kasta in la raadiyo yay noqotay. In lagu raadiyo ha ogolaan, adigu dadka soo raadi, soo bax, soo coday, halkaaga cod wax badan buu taraya. Laakiin haddii la dhaho ruux kasta ha la soo raadiyo, runtii weligan sidan aan hadda u joogno baan joogana. Marka insha Allah, si aanan ugu sii dheeraanin, waxaan ku soo dhoweynayaa Cumar Boodhi. Cumar Boodhi waa nin ku takhasusay siyaasadda magaaladeenna, khaasatan kuraastan. Kursigan tiro yar baa lagu guulaystay. Ruuxii hore ee kursigan hayay aad bay tiradiisa u yaray. Marka inteenna haddaan soo wada kacno, kursiga waynu qaadan karnaa. Marka muxuu ahaaye, Cumar Boodhi baan u yeeri. Cumar Boodhi.
Walaalkay Xasan waa mahadsan yahay. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan taageerno, siino taageero buuxdo walaalkeen Amiin Cali oo u tartamaya county commissioner oo kana tartamaya Ward 4. Ward 4 meesha la yidhaahdo iyo meesha ay ku eg tahay iyo communitygeenna dadka ka degan yaan rabaa inaan idiin sheego. 500 oo cod yuu ku soo baxay. 500 oo cod marka waxay degan tahay Maine Prairie, West St. Germain ilaa iyo Newbury iyo Quarry Commons keliya ayaa waxaa degan ama ka codayn karta 794 qof. Markaad tidhaahdaan marka cod Amiin ku guulaysta meeshaan ma ku jiro, arrintaa wax ka jira ma jiraan. Marka maanta anigoo Cumaraa rabaa inaan idiin faahfaahiyo, Amiin Cali qof wadato oo anigee dan iigu jirta ee Amiin ha la doorto intay u soo istaagtay dhahda ma jirto. Amiin wuxuu u taagan yahay matalaad dhab ah inuu matalo communitiga degan Central Minnesota ayuu wuxuu u yahay qof ku matalaya kursigaas. Taas anaa hadda idiin caddaynayo. Amiin shaksi soo watay, gacanta ka soo qabtay ee yidhi anigaa meesha igu matalaysaa haddii lagu doorto ama anigaa ku wato ee kaalay tartan, qof yidhi haba yaraatee ma jirto. Damaciisa kursiga ku saabsan uu igala hadlay, waana soo dhoweeyey. Marka dadyo fara badan hadda waxay aaminsan yihiin in shakhsiyaad ama group ama team ama wax noocaas wataan. Anaa hadda idinka caafinaya. Amiin qof wadato oo aan Soomaali dhammaan aanan ahayn ama shakhsi dad u wato oo dan gaara ka raadinaya ma jirto. Wuxuu meesha u tegi doonaa ama rabaa ama fulin doonaa danaha guud ee Soomaalida degan Central Minnesota, White Park iyo St. Cloud oo dhan. Haddii laga doorto 14 Ward 4, haddii laga doorto, wuxuu wax u tarayaa dadka northka degan oo Soomaalida ah, dadka South Eastiga degan iyo North Eastiga degan wax badan uu u tarayaa, dadka St. Joseph degan wax badan uu u tarayaa. Kursigan waa kursi lagu guulaysan kara xaqiiqdii. Kursigana waa kursi dhammaanteen haddaan u kacno aan ku guulaysan karno. Kursigan ninkii hore ee haystay tirada ugu badan oo ku soo bixi jira waxay ahayd 1876 qof, 2000 oo cod waxaan dhammayn yuu ku soo bixi jira. Sababtaa kursigan waxaa la dooran jiray midterm election oo ahaa. Dad fara badan oo marka kursigan isku garbinayo ma jiri jirin, laba qofooda isku dagaali jirtay. Ninkan marka wuxuu ahaa nin caddaan ah, laakiin asalkiisa dhiig kale ku jiro. Waxaa loo siin jiray marka as a celebrity camal oo waa lagu cimaamadi jiray. Qofkii la tartamayo Republican ah waa laga celin jiray, laakiin xilligii dimuqraadiga ereyda ay ku soo bateen oo noqday kursiga wax dhexda la dhigan karo. Marka waxaan rabnaa Sida maanta halkan loo fadhiyo oo aan u wada joogno inaan dhahno kursigan Amiin wuu noo raadinayaaye, Amiin ma lehe, innagaa leh, waana ku guulaysan karnaa. Maxaan ugu see ugu guulaysan karnaa? Number one, waxaan ugu guulaysan karnaa inaan donation bixinno, aan donate garayno kow. Taasaa number one ah, sababtaa qofka saakoo dhan kuu daalaadhacayay haddaa maalin jooggiisa ama cunadiisa ama shaahiisa ama biyihiisa haddaada sii karin, meel uma dhaqaaq karo ama berito kaa caajisaya. Marka waxaan u baahanaa annaga inaan horta number one jeebka furno oo campaignka la donate gareeyo. Marka labaadna waxaan u baahannahay 6255 qof oo 14A keliya degan, liiskooda hayaa, oo Soomaali ah, oo gabdho iyo wiilal iyo qof walba ka kooban, oo eligible voterna ah, u codayn karaan, 14A na wada degan. Marka 14A haddana markii lasii kala qaado waa ward 1 ilaa iyo precinct 7, ward 4 ilaa precinct 7 waaye. Ward 1 iyo ward 4, ward 1 hal meel oo yar oo ku taalla 2623 West St. Germain, kiniisad ku taalla, dhowr iyo toban qoys oo degan keliya ka soo gelaya ward 1, laakiin ward 4 oo dhan isagaa qaadan kara oo macnaha wuu heli karaa. Ward 4na waxaa degan 3794 qof, St. Cloud keliya areadan oo hadda isaga looga codeynaya, xaq oo u leeyahay in looga codeeyo. Waite Park, qaybtaas Waite Park marka hore waxaa ka codeyn karta 800 ilaa 900 number u dhexeeya. Hadda laakiin tiradii way kordheen, 375 ku darsoontay. Taa marka waxay ka dhigtay reer Waite Park 1270 iyo xoogaa number gaarayay ka dhigtay. Park Meadows keliya Soomaalida degan tahay isleedihiin, laakiin Soomaalida waxay degan tahay Third Streetka ka dambeeya meesha la yidhaahdo Aldi. Halkaa markaa usii qaadana iskuulka Discovery guryaha ka soo sokeeya oo 606ka ilaa iyo kuwa geeska kale ilaa iyo waddada kale kiniisadda ku soo celi oo ku keen meeshaan xaafadan oo Park Meadows waddadeeda, Soomaalida degan ee ka codeyn karta haddii ay dhammaantood soo baxaan keliya ayuu uga badin karaa odaga la tartamaya. Marka intaasoo macnaha faahfaahina waxaan u bixinayaa, canaan fara badanna waa maqlay oo waxaa laygu yidhi, "Cumar, maxaa idinku dhacay oo ninkan maxaa loo taageeri la'ya? Ninkan maxaa lagu haystaa? Ninkan xaalkiisa seeya?" Marka waxaan u sheegay, horta madaxweyne looma tartamayo, dadkii campaignkii macnaha kuma soo baxsana oo laguma soo foogana. Midterm electionna ma ahan oo doorasho kale ma socoto. Kursigani wuxuu ku soo baxay special election. Oday dhibaato fara badan nagu hayayaa xoogaa Ilaahay naga reebay oo kursigii ka fariisanaya. Marka special election waaye kan. Marka jaaniska kursiganna anigii walaalkay Xasan Cabdulaahi waxaan iska waraysanay in ka badan shan mar oo 5 sano isxigta camal yaan iska waraysanoo aan dhahnay, kursigan haddaan u dhaqaaqno mustaqbalka ma heli karnaa? Marka hadda siyaasiyiinta ama dadka u ololeeya xagga siyaasadda maanta dhammaanteen halkan waa wada joognaa. Waxaan rabnaa Jimco iyo Sabti iyo Axad kasto in hal xaafad aan siino oo caddaanka ilaa 2500 oo irda laga garaaco, Soomaalidana 100% aan ka wada irda garaacno sidii aan ku heli lahayn kursigan. Kursigan budgetka nooga maqan waxaa ka mid ah 1,250,000 ah every season departmentiga hadda ninkan iyo xaafadahu deganaa lagu bixiyaa oo dhaqaale ah. Dadka degan 90%na waa innaga. Marka waxaan rabaa lacagtaas lagu bixiyo qaybtaas departmentigaas, lacagtaa lagu bixiyo oo annagana aan halka shilin ka arkin, in aan u garguurano, u istaagno, u cararno, caawinno, garab istaagno sidii kursiga lagu soo heli lahaa. Waxaana xaq u yeelanaynaa countyga shaqaalaheeda markii laga soo bilaabo sheriffka xafiiskiisa, department ceerta, miningka, meel kasta Ee dowladda countyga 168 milyan oo dollar camal budgetkeeda gaaraya oo afar qof keliya ka shaqaysa meesha, laakiin ka badan xaqeeda aan u leenahay in aan ka helno xaqeena, inaan ka helno yaa macnaha u baahannahay. Marka waxaan macnaha halkaa usoo istaagaa waxay ahayd inaan faahfaahin guud ka bixiyo kursigani iyo muhiimadda uu leeyahay. Aniga Cumar ah waxaan hadda idiin ballan qaadayaa amaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan walaalkay Amiin Cali siinayaa full endorsement, taageero buuxdo ah, mid dhaqaalo iyo mid waqti, oo aan ama irdaha la garaacayo ama aan, ma garanaysaa, irdaha la garaacayo, lacag siinayo, isla markaasina dadka raba in ay irdaha la garaacaan training aan u siinayo si dhibaatooyin fara badan uga dhicin. Mararka qaar dadaa dhahaya iriddaa haddii aan garaaco ey baa ii soo baxaya, kan waxyaaba noocaasaa jira, laakiin tiim walba ee raba inay irdaha garaacaan waana horkacayaa, trainingna waa siinaynaa. Marka sidaa meesha u soo buuxiseen ama u soo camirteen aad ayaad ugu mahadsantihiin, laakiin markii xafladani ay dhammaato sida iriddaa looga wada baxo yaan loo wada maqnaanin. Rajaduna way fiican tahay, waqtiguna waa dhow yahay, 2 bil kaliyaa noo harsan iyo kasii yar in kursigan, ma garanaysaa, lagu wada dadaalo. Mar labaadaan ku celinayaa, Amiin Cali Somali Community of Central Minnesota oo dhan ayuu matalaya. Shaqsi wato oo si gaar ah u wato ama si gaar ah uu matali doono ama reer ahaan ku taageersan ama shakhsiyan u fangareynaya, dhaqaalo ku bixinaya ma jiro. Wuxuu matalaa dhammaanteennuuna matalaa, dhammaanteenna waa inaan garab istaagnaa. Berri marka haddii sidaa ka rabi weysan inta la doorto hadduu noqon waayo, anigii Xasan Cabdullaahi aa mas-uuliyaddeeda qaadayno inaan afarta ka soo xirno meesha rabtaan idinkeenoo dhahno intaana lagaaga baahan yahay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Cumar Cabdulaahi, maskiinkii Ilaahay. Soo dhowaada dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Aad baad mahadsantihiin dhammaan dadka halkan isugu yimid, dhallinyarada, haweenka, bulshada, maasha Allah. Kumaana talagelinta waa la iska kay soo qabtay. Aad baan dhammaan idin wada salaamaya. Farxad bayna ii tahay intaan ruuxa inaan ka kor hadlo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxaynu isugu nimid uun dee arrinta kursiga un baynu isugu nimid. Nin walbana waa u dan, ku yar iyo ku weyn, nin gaadhi iyo nin aan gaadhinba inoo wada dan bay tahay. Laakiin in yar baan idinka dardaarmayaa. Maalintii dhoweyd waa isugu nimid inaynu wada gurmanaan ku wada talagalnay. Waa la wada seexday. Inaan la seexanin oo maaragtay haddii waxa la ceebi timaado, wax la isugu og yahay, ceeb hadday timaado, canaanimo timaado. Meeshan iyada, kursigan iyadaa innaga inoo wada dan yahay. Waa wax muhiima, waa laga wada sheekeeyey rag iyo dumarba. Waynu ku soo bixi karnaa, waynu ku baasi karnaa, laakiin innagiibaa iswada haysanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mid ka noqonno, oon rag iyo dumar ka gurmano, oon guruub guruub isu raacno, oon guryaha garaacno, oon xoog iyo xoolaba isugu darno. Haddii aan saa samayno, insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Intaa hadda ku soo ururtay halkaa haddaynu maaragtay waqti gelino, abaal looguma qabo. Meesh magaaladan waan degnay, kamana guurayno. Waan degnay, kama guurayno, waan u soo guuraynaa. Midba ruuxba ruux buu soo rarayaa. Waagan waddanka nimid afar xabay ahaayeen, afartii xaba hadda waa 4 milyan. Marka insha Allah wiil iyo gabadh, oday iyo wiil yaan loo kala hadhin. Kursigan iyagaa xoogga aan saaro. Haddaan xoogga saaro, waxa weeyaan arrin muhiima weeyaan. Waa wixii naga maqan. Meesha laynagu qalayo waxba kama ogin, midida un baan dhiibanaynaa. Meesha go'aanka laga gaadhayo mustaqbalkeenna, caruurteenna, innaga de haddaynu ka maqannahay inaan waxaynu wax ka doonaaba waa khalad. Marka insha Allah aadna waan idin wada salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa. Waxaad ogaataan arrintan iyadaa wax inaga ina wada taabanaya inay tahay. Yaynaan u kala hadhin, yaynaan kala dhuumanin, yaynaan kala cararin. Arrintan iyada ah aan isugu nimaadno. Haddaan kan ku guulaysano, kuwo badan oo kale aan ku guulaysanaynaa. Weligeen maynaan guulaysanin. Doorashooyinkii hore kuwa cagaha biyo naga galeen baa jira oon lagu guulaysanin. Kan isaga ah hadda waa wax yar, waxaa yar 5 mirir baan ku guulaysan karnaa. Yaynaanu kala hadhin. Waagii dhoweyd dhowr ruux baanu ku baxnay, waanu yarayn. Waad ogtay wax uu ku soo baxay wiilku. Eega waa laba labada ay tahay. Hadda waxaan u malaynayaa inteennan iyo 20 lagu daray hadday tahay waan ka baasaynaa.
Insha Allah aadna waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, Eedo Cibaado, aad baad u mahadsantahay. Runtii arrimo dhab ay ka dhawaajinaysaa oo guulihii hore waxaan u gaari weynay waxaa weeye innagaa kala daadsanayn. Hadda waxaad moodaa bulshadii inay ku midowday inay kursigan ay soo qabato. Marka midnimadaas aan hadda dhisnay inay hore u sii socoto oo ruux kastana isaga dad keeno oon isaga la raadinin maalinta doorashada. Buildingka aad degan tahay haddaad keligeed ku foofto oo buildingka hubsato inay dadkii codeeyeen, kursigan waan qaadayna iyo kuraas kaleba. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynay insha Allah Gooni. Gooni waa hay'ada magaalada ka mid ah, dadka maamulo ka mid yahay hay'addan, muxuu ahaa, oo bulshada fari badi ay u tagto oo runtii waxyaalo fara badan guryaha iyo arrimo badan ay kala qabataa jirta. Marka inta badi markii aan wax rabno waan tagnaa, laakiin markii meeshii wax nalooga qaban lahaa aan u baahannahay inaan taageero siina, inta badan waan seexanaa. Marka Gooni, soo dhawow, bulshada muhiimadda inaan kuraastaa helno ka hadl.
Aad baa u mahadsan tahay, Xasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xasan hadalkan wuuna inoo wada furay waana inaga wada xiray oo wuxuu ku bilaabay qof walba waa inuu soo codeeya isagoon la soo raadinin. Marka haddaan intaan halkan isugu nimid aynu kulligeen wada codeyno oon la israadinin, waxaan u malayn hadafka aan leenahay inaan wada gaarayno. Saaxiibkay Cumar waa mahadsan yahay. Haddaa loo baahan yahay energygiisa iyo ma aragtay aqoontiisa iyo experience-ka uu u leeyahay campaignka. Magacay waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Gooni, waxaan ahay madaxa hay'adda CMCO, laakiinse halkan waxaan ku taaganahay magacayga. Hay'addaas aan u shaqeeya lama ogola in aan political endorsement ama inaanu cid aanu dhahno siyaasad ha la doorto. Laakiin magacayga waxaan ku leeyahay ninkaas Amiin ah ha la doorto. Cumar wuxuu yidhi aniga keli ha wata mise dadku ma wada wato. Waan ogahay wax badan baa suuqa iskaga jira, laakiinse inteenan meesha joogto waxaan u malayn qof aan wadanin ma jiro, oo haddaynaan wadanin maba ayna u imaan lahaynba. Marka waan wada wadanaa, waanan taageeraynaa. Waxaan idinku dardaarminaha idinku rabaa inaan idinkula dardaarmo. Maalin dhaweyta siday eedda Cibaada sheegtay, campaignkan waa laga seexday, gabdhaha unbaa hawshaas dhabarka u ritay. Waxaynu u baahannahay raggii oo dhan waa ka maqnaayeen campaignkan, fariintanna raggay ku socotaa. War guryaheenna carruurteenni oo wada codayn kartaa joogta, waa inaan inagu iska xil saarno. Odayaasheenii kii codayn lahaa xitaa waxaa laga yaabaa inuusan meeshii ama garanayn ama una tegi karin oo caawinaad dheeraada uu u baahan yahay. Marka raggu waa in ay culayska saaraan sidii dadka u soo saari lahaayeen, say u codayn lahaayeen iyo say fariinta dadka la isu wada gaarsiini lahaa. Gabdhaha waa ku mahadsan yihiin intii ay qabteen. Haddana insha Allah shakhsiyan waxaan ballan qaadaya inaan si fiican idiin garab istaagi doono anigana oon idinla campaign garayn siduu Cumar sheegay, albaaba in la garaaco iyo in dadkii la qaado iyo ma aragtay hawl badan baa meesha taalla. Shaqadan hadda aan hayo ma arko maalin intuu waagu intaan shaqo soo galay subax oon gabal ka gab casarkii ka baxay ayada oon la ii keenin cabasho countiga ka socoto. Shaqada aan qabano 70% 80% waa wax countigan la halmaala weeyaan. Ama ha noqoto dhankan sharciyada iyo maxkamadaha iyo shariifka iyo wixii la mida, ama cayrta ha noqoto. Dadkii cabashadooda 90% waxay u badan tahay waa countigii. Countiga haddaan marka miiskii go'aanka lagu goynahayay aynaan fadhinin, haddee cidna inaguma tashanayso. Codka waan haynaa, tiradii waan haynaa, fursaddiina maantaan haynaa. Waxaa jirtay odayga hadda kursigan ka fariistay yaa madaxweynaha hadda waddanka haystaa termkiisii hore wuxuu yidhi arrimaha dibudejinta qaxootiga go'aan ha ka soo qaateen county commissionerska Maraykanka oo dhan. Countigan waa loo fariistay hawshaas. Waxaan ku tagnay aniga, adeer Jaamac, Muxiidiin, Intaan xusuustay iyo Jaylaani, afartaa qof baan hadda xusuustaa. Maalin walba waxaanu lahayn intaa subaxii, waxay ahayd bishii labaad, bil labaad oo baraf jiray ahayd, qabow ah. Waxaanu ku dagaalamaynay shantan oday ee meesha fadhida inaanu u sheegno inaanaan cidna dhib ku haynin ee dadkanaga naloo ogolaado in la keeno, inay dalka soo countigan in la soo dejiyo. Odayga Lii waa dadkii ka hor yimid buu ahaa arrinkaas, waana diiday. Nin kaleetaan u tagnay, wuxuu yidhi: "Anigu waaban idin diidanahay, inaad ila hadashaan ma ogoli, arrinkaa igala hadashaan." Nin kaloo saddexaad baan u tagnay, wuxuu yidhi: "Waxaan faa'iidadii khasaarahay leedahay maba garanahayaba aniga." Dhexduu iska istaagay. Laba qof baana ogolaatay markaas, shan bay ahaayeen. Marka muddo bishii labaad, bishii 10aad iyo 11aad markii la joogay, yaan waxaan arkay ninkii oo teedhitaarka jooga oo Soomaali badan la sheekaysanhayo oo campaign u ordahayo oo kaararkiisii u qaybinahaya. Marka intaan meeshii ugu tegay waxaan ku yidhi: "Niyo, kuma codaynayno, kuma codaynayno, ninkii naga hor yimid baa tahay, carruurtanadii iyo waalidiintanadii xagga jiray baa diiday inay waddanka soo galaan, niyowna dhaaf." Baabuur buu isku riday, wuu iska tegey. Marka sawirro aan ka qaaday baan u diray raggaan hadda magacaaba. Markii dambe masaajidku yimid oo wuxuu yidhi: "Niyo, anigu waa isu soo dhiibay, arrinkaasna waan ku khaldamay, waan idiin roonaan doonaa haddaad i doorataan ee iska kay doorta." Hortaasuu ku soo noqday. Intii dambe wuu ogolaa dadka inuu la shaqeeyo, laakiinse dagaal baana soo kala dhex maray. Haddii uu qof innaga inaga mida uu meeshaas inoo tago, wax badan baynu ka badbaadaynaa. Maxaa ka mid a waddooyinka hadda countiga markii dhaqaalaha la qoondaynhayo, baadiyahaas beeraleyda haddaad aragto waddooyinka ka dhisan waad la yaabaysaa, laakiin magaalada dhexdeeda county roadyaalkeeda qaar baa waxaa lagu magacaabaa State of Minnesota inay ugu shil badan yihiin saddex county road oo magaaladan ku taalla. Cid wax ka qabanaysa male, cid lacag gelisa male. Lacagtii loogu talagalayna beeraley baa loogu dhisahaya, nin beertiis baa waddadii loo dhisahaya. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxba hadalka idinku dheereyn mahayo, dad badan, asxaab badan baa iga dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Waxaan u yeeri horta kow Fartuun Rashiid. Fartuun iyada waa dugsiyaday iyo aada uga warhaysaa, carruurtay aada uga warhaysaa, carruurta qalloocan oo dhan bay jidka ka toosisaa. Ilaah subxana wa tacaala ha toosiya ilmaha dhan. Runtii waa dadka khayraadka ka shaqeeya, laakiin ayna bulshadu aada u arkin. Ilaah subxaana wa tacaala inay ajirkeeda xaggaa kale ka hesho ayaan rajaynaynaa. Marka Fartuun, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Rashiid Jaamac. Weligay meelahan oo kale kama hadlin. Waa la hadlay, wax muhiimna waa laga hadlay. Waxaa jira waxaa waaye un inaan iskugu imaano Aamiin arrintiisa. Hadda markii ugu dambeysay doorashadii Aamiin uu ku soo baxay, dad yaroo hadda ila joogaan waxaan ka qayb galnay, aad baa naf iyo aan u duldhignay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala guusheenu nagu guuleeyey. Rajaxumada sankaloorna in la iska daaya un baan rabaa. Dadka waxay ku leeyihiin hebel baa taagnaa, muuse soo bixin. Ilaahay xaggiisa subxaana watacaala, yacni qofna nasiibkiisa ma weynaayo. Annaga hadduu soo baxna, annagu noo soo baxay. Yacni qof shakhsiyan asiga keligiis noloshiisa u raadinaya ma ahan. Annagaa wax ku noqonayno, annaguna caawinaya. Hooyooyin haddaan nahay ilmo korsanno, meeshiina deegaan baan ku noqonnay. Qabriyadii, meesha meydka lagu dhaqo, dugsiyadii, masaajidadii inay intaan ka bataan, khayraadka inay meesha intaas ka bataan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inaan niyadda la iska jebinin, waxba lama helaayo la dhihin, war muxuu helaa hebel, maxaa lagugu siiyey? Waa dadaalaynaa, dukaamankan ka aruurinaya dadka, ilmahaygii iyo howsheedii dhan baa saacado u geliyey, maxaa lagu siiyey? Waa u dhabar adeege. War annaga inaan wax gelinaan leenahay. Minneapolis waxay sameeyaan warqado keliya meelaha la gelgeliyaa, warqadahaasay dadka ku soo saaraan. Annagina annagii ordeyno oo maaragtay garab ina la siiyo oo maaragtay waad xishoonaysaa marmarka qaarkood. Waxaa leedahay war heedheh, war ma shaki baa wax maa gadaal lagaa siiyeyba, anigii haba shakinayaba. Marka inaan annagana donation sameyno, hil iyo hoo garab istaagno, Ilaahay subxaana watacaala annagana hana caawiyo. Waa intaas un baan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal wax kama taro. Caddaan, madow, cid walba waa doorannaa.
Laakiinse Soomaali ahaan annaga isma dooranno. Kan waaye, kuus waaye, calaa geel qaade, garas waaye, qurac waaye, qansax waaye, ooy waaye, waxaasa ka dabameernaa. Qofka walaalkaa ee wax kuu qabanayo oo ku matalo waxay kuu tahay midnimo iyo gobonnimo, cid walba ha ahaado. Dadkana taa iyadaa kama wada sinno. Runta marka isu sheegno, Soomaali haddaan naho, mala awaal iyo maalayacni iyo mala awaal kalaan ku jirnaa. Marka qofka walaalka ah, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, hadduu adi wax ku tarin, ku kaloo kaa liito wax taraya, ha ku matalo. Intaasa gobonnimo kuu ah, islaamnimo kuu ah, oo waxtar kuu ah. Ku aadan isku jimsi ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn ayaa doorannaa. Waad ogtihiin inteennadaba marag iyo markhaati baa ka tihiin. Marka anoo hadalka sii dheeraynaynin, qofka walaalka ah ee wax barte ee aqoonta leh, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, ha xaadsidin, sii codkaaga, sii berri ma ka maalin wax kuu qabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Runtii arrinta uu ka hadlay un weeye arrintaan meesha u joogno, wax kaleba maba ahaba inaan dad kalaan siinaa, dad kalaan u taageernaa. Hadda muxuu ahaaye, Biden isagoon halkan imaanin baan ugu wada ridnay, Hudana iyadoo nala taagan bayna ugu wada ridin, Cumar isagoo nala taagan bayna samaynin, Amiin bay hadda taagan tahay. Waxaan u baahanay inaad awoodda na dhan aan isugu keenna meeshaas. Marka waxaan ku soo dhaweynay insha Allah Huda. Huda waad wada taqaanaa, waa council member oo hadda St. Cloud City Council ku jirta. Marka sacabka gabdhuhu ka socdaa oo maaragtay Amiin hadda runtii gabdhaha soo saaray, in runta laga hadla weeyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan gabdhaha u ducayno. Runtii meelayna gabadh joogin waa abaar. Marka muxuu Ilaah ha barakeeya gabdhaheenna. Hudana hadda waa taqaanaa hadda meeshay fadhido iyo markaad meeshii councilka tagto ruuxaad luqadaada kula hadli karto yaa meeshii jooga, oo markii Mondayda ay fariistaan intaad u tagtaa dhihi kartaa waxaasaan dareemayaa, saasaan rabaa. Ruuxii markaa luqadaadii baad ku cibaado carab baa dhihi jirta, war luqadan baasiya ay bara, bal anaa wax kasta soo xallin lahaaye. Marka wakaas insha Allah.
Mahadsanid abti, waad mahadsan tahay. Abtigay wuxuu iloobay Dr. Hude Corneyl Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, gabadhay dhashay Faayse Maxamed Diiriya Urdoox Kooshin Warfaac. Intaasuu iloobay dee inuu sheego.
Xaaji Ibraahim Cadde, marka Xaaji Ibraahim Calle Maxamed Diiriye Urdoox.
Dadkan u sheeg horta ina adeerkay tahay.
Ya adeerkeed waana gabadhan.
Wakaasaa. Waa mahadsantihiin dhammaan hablaha quruxda badan, hooyooyinkeen, culummada, salaadiinta, dhallinyarada Soomaali, dhammaan waa wada walaalo. Haddaynu isyaro toytoyeyno caawa, kulligeen hal meel baan ka wada nimid. Dadka aynu u nimaadnay ama Central Minnesota ha joogaan ama Minnesota oo dhan ha joogaan, shakhsiga Soomaaliga ah sideedaba markay arkaan meeshuu dooni ha ka yimaadee waxay u yaqaanaan Soomaaliyan. Xataa Soomaali ma aha, waa yasmo. Okay, marka horta waxaad ogaatiin halkan waxaan isugu nimid caawa oon isugu imaanay wiilkaa walaalkay ah ee Amiin Cali ah, oo weliba annagu aanu maaragtay tol iyo wax walba wadaagno. Ninkaa yari reer Sagageed baanu isla nahay. Aniga layma yaqaano, waxaa la ii maleeyaa inaan ciyaalka xaafadda ahay. Eegga haddaan hadlo waa la kala tegi, marka iska ka ilaaliya yaan idiin gabyin. Magaaladan aan joogno waxaa la aasaasay 1856dii. Nasiib darro, abtiyabaa u maleeyay ayaa u horreeyey St. Cloud horta inuu ordo. Xasan Cabdulaahi buu ahaa mise Cabdulaahi Kulane, ma xasuusto. Somali Americanska Cabdixasan adi mu ahaa qofka ugu horreeyey? Okay, Xasan baa noogu horreeyey, dan Cabdulaahi Kulan ku xiga, somaha abti? Adu calaa kulli xaal rag badan baa orday, habla hataa way ordeen, anigaa ku jiray.
Waxaad moodaa mar walba Soomaalidu way dadaalayeen, intii soo bixi karta way soo baxaysay, intii wax tabarucaysa way tabarucaysay. Marka walaalayaal, waxaa ogaatiin haddii waxyar baan rabaa caawa inaan idiin sheego, idinkoo iga raalliya, haddii golaha deegaanka oo aan ila diir ahayn, oo aan ila diin ahayn, oo aan ila dhaqan ahayn, oo aanan isku jufo ahayn, oo aanan isku region ahayn, hadday ballot-kii ugu horreeyey ay igu wada doorteen aniga oo inan Soomaali ah oo gabadhiinnii ah oo maxay ahayday aynu is wada dhalno, isku dhigno, muslimiin ah, maxaa diidaya inaan inankeenana soo saarno? Walaalkay Cumar baa wuxuu ka dhawaajiyey waa la wataa. Gaalada laftirkooda way is wada wataan. Dee haddii lagu wato yaa dee who cares? Wiilkaas haddaan maanta doorano, wiilasheenna u baxsanaya. Marka Amiin labo wax oo keliya uma baahna. Qofku markuu ordayo, sababta loo ordayo, sababta kuraasta loo wada raadinayo waxay tahay matalaad inaan helno. Matalaadana lama heli karo iyadoo aysan jirin wada jir, midnimo iyo inaan dhaqaalahaba isku darsanno. Marka habar Cibaado, ani iyada we go way back. Anigoo intaan kasii yaroo dhalinyaro ah, habar yar ma xasuusataa? Iskuul baan idiin dhigi jiray. Alxamdulilah, magaaladan wax badan baan ku soo marnay, waxbaan ku baranay, ilmaan ku dhalnay, businessyaan ku leenahay, masaajidaan ku leenahay, dhaqaalaheennii oo dhan iyo xoolaheennii baa yaalla. Marka inaan isu maaragtay damqanno oo aan wiilasheennii gabdhaheenna dooranay iyo dadka horey noo wada waa muhiim. Marka saddex wax buu u baahan yahay walaalkay. Saako ila hadlay, wuxuu igu yidhaahday, "Hudaay, maalintii aan magacayga gudbiyey baa hurdo iigu dambaysay." Waa runtiis. Maalin waxaa xasuustaa anoo madaxa isku riixriixayo wareersan, abtiyaashay mid ka mid ah sheekhyada culimmadeenna baa i arkay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Wallaahi haddaad kursigan weydo, dadaal xumo iyo dadnimo xumo kumaadan weyninee dadkaagaa ku dhigaya." Hadalkaa ka fiirsada. Markuu qofku markuu dadaalayo, hadduusan garab lahayn, dee midigtu haddaysan bidixda jirin ma shaqaynayso. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay dad albaabada u garaaca, dad dadka albaabada ka soo qaada, dad shidaalka bixiya, dad cuntada bixiya, dad maxay ahayday isdira, dad dadka ay saaxiibada yihiin soo saara, dad dariska soo saara. Mar kastana caadi waaye, you don't have to, ma aha qofka inaad jeclaato. Dadku isku dabeecad ma aha, isku dhaqan ma aha. Yacnii haddii xataa qof aada ka helin, it's okay. Obamaba caddaan baa u codeeyey iyaga oo madowga neceb. So marka horta waa annaga inaan ka weynaanaa maaragtay waxyaabaha annaga naga dhexeeyo, nacasnimada inaan isula imaano. Hebel baa la wataa, hebel waa kaa, kani waa caynkaa, waxaas ma shaqaynayaan. Marka walaalayaal, aanu u kacno walaalkeen iyo wiilkeenna, aan isku duubnaano. Islaamnimadaana midaysa, soomaalinimadaana midaysa, dhalashadaana midaysa. Haddaad doonaysiin dee magaaladan aan wax ka noqonno, ama Xasan soo baxo ama qof kale soo baxo, idinka idinku xidhan tahay. Kursigaygana caawa sawiraan qaadanayaa. Haddaad next year idin waayo, sawirkaasaan gurigaaga la hor imaanaya. I swear gaar xaggaa baan istaagi, mid walba waan la dhacayaa. Inan kasta, gabadh kasta, hooyo kasta, nin kasta, haddaan idin waayo gogol baan idin wada dhiganayaa. Haddaan idin sheegayaa, wiilkeenna aan u kacno, jeebasha aan furanno, aynu isgarab istaagno. Thank you so much.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa runtaa, mar dhow PhD dii dhammaysay, waad ogtihiin, oo St. Cloud Tech College-na instructor ka ah. Marka Dr. Huda, aad baad u mahadsan tahay. Councilkana waa 2 sano kadib doorashadii bay gelaysaa. Hadaad xusuusataan ninkii mayorka noqday ee booskiisa qaadatay. Marka waxaa doorkan soo socda oo ward 2 bay u taagnaan doontaa. Waa ward waa dhinac ward 3, ha, ward 3, ward 3. Saa darteed doorkii hore inay hadda ka fiicnaataa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeeri insha Allah waan soo koobi doonaa Ibraahim Ismaaciil. Ibraahim Ismaaciil wuxuu macallinka ahaan jiray University of Nairobi.
Statistics, dadka xisaabaha iyo waxyaalahaas ay lugta ka dhaqaaqila, waa kan ninkan u imaada. Marka muxuu ahaa, markaad fahmi weydaanna isaga qabsada. Marka soo dhowow. Maalmo dhexdaasa uu naga yara xanuunsaday. Ilaah subxana wa tacaala caafimaad kaamil ha siiyo. Ilaah subxana wa taala caafimaad ha siiyo. Aamiin dhaha.
Asalaamu calaykum. Iga raalli ahaada wax yar. Codkaygu ma caddaan malaynaya. Waxaa weeyaan maanta waxaan isugu nimid arrinta Amiin. Marka bal waxaan yaro dul marayaa shaqada ay qabtaan qolyahan commissionerka ah. Shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah waxay miiska marka la tago waxaa laga wada hadlaa oo ay la qaybiyaa budgetka waxa meesha soo gelaya. Budgetka countiga Stearns County. Horta Stearns County waxay leedahay shan degmay weeyaan, shan commissioner bay leedahay. Commissioneradaas marka shanta ah, commissionerada shanta ah marka dee meesha marka laisugu yimaado waa inaad ku leedahay wax ku leedahay oo commissioner uu meesha kuu fadhiyaa si danahaaga meeshaas aad uga howlgeliso. Markaan ka soo tago budgetka, waxaa ku xiga policyga ama siyaasadda lagu dhaqayo deegaanka. Innagu waxaan nahay dad danyara soo galooti ah. Waxaan u baahannahay qof advocate noo noqdo oo danaheenna geeya miiska wax lagu qaybsanayo. Waxay shaqadooda kale waxay kaloo tahay horumarinta dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka iyo arrinta ugu muhiimsan oo ah badbaadada guud ee dadka iyo cadaaladda. Waad ogtihiin oo maaragtay dadkeennu marka ay waxay waxyaalaha ugu badan ay tirsadaan waxa weeyaan cadaalad xumada. Marka sababaha aan u dooranayno Amiin waxa weeyaan taasaa ka mid ah. Stearns County District number 4 waxa weeyaan dadka ka codaynaya waa 18,000. Maalintii dhaweed waxaa codeeyay wax ka yar 2,000. Innaga waxaa codaysay 520. Waxaan u malaynayaa hadday Weidbach soo bixi lahayd kunka kor bay u dhaafi lahayd intaan lagu darin Stearns County. Marka inta Soomaalida meesha intay degta ee u badanna waa aagaas ee District 4 weeyaan. Marka faa'iidooyinka kale aan ku heli karno oo aan haddaan Amiin doorano waxa weeyaan wax ogeysiisa layna soo siiyo oo meesha waxa ka socda ma ogin. Barnaamijyada meesha ka socda ee dadka mararka laga caawiyana ma garan karno. Wax yar aan is dhegaysano, raalli ahaada. Shirarkana kama qayb galno. Shirarka countiyada lagaga hadlayo Stearns County innagu shirarka kama qayb galno. Marka dhibka wuxuu ka jiraa nin waliba dantiisu ku mashquulsan yahay, wax dantii guud ku mashquulsan ma laha. Maalin dhaweed aad baan u farxay, hal gabadh baan ku farxay. 2 maalmood baan tegay meesha laga codeynayey. Gabadh baan marka kula kulmay oo dadka soo dhaweynayso lahaa hala codeeyo. Waxay ahayd maamo laba carruur haysata, labadii carruur iskuulka geysay. Intay iskuulka ku jireen bay marka waqtigeedii siisay inay dadka maaragtay ku soo dudo dadka dhis yimaada countiga inay codeeyaan. Actually magaceeda maana weydiin, laakiin gabadhaas gabadh fiican bay ahayd, qalbi fiican. Halkaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim, jazaaka Allah kheer. Kolley arrintii weli waxaan ku jirnaa uun aan isguubaabinayni inaan soo codayno. Maya, ukaadi horta, ukaashay dambayse iyadu meeshay haysataa. Waxaan u yeeri Ikraan Ismaaciil. Ikraan Ismaaciil waa gabadh magaaladeena ku cusub, Seattle bay ka imaatay, PhD student weeyaan, mar dhow doctor bay noqon doontaa insha Allah. Washington University iyo Highland College-na instructor ka tahay. Marka waxa weeyaan waa gabadh muhiima. Muhiimadda ay leedahay ruuxa markuu ruux adiga ku eg uu meeshii fadhiyo inaa hataa ardaydii way baasayaan. Sababta waxa weeyaan researchka wuxuu tusayaa macallinka markuu u eg yahay ardayda inay horumar badan sameeyaan. Marka Ikraan, kusoo dhawow insha Allah, magaalada St. Cloud kusoo dhawow. Sida Seattle uma weyni, tuulaan nahay, Laakiin waa magaalo weyn, waa noqon doonaa mar dhow.
You so much. Asalaamu calaykum. So maanta wax badan iguma kordhinayo, laakiin in yar waxaa rabaa inaan ka hadlo muhiimiyadda ay leedahay ardayda, especially markaa youthkeena ka hadleyno, dadkeena qurbaha kusoo koray. Inta ugu badan markaan soo koreynay aan wax baraneynay, waxaa naga maqnaa wax la yidhaahdo representation. High school markaa ku jirtid, college markaa galaysid, wiilasheena inta ugu badan su-aalaha isweydiina waxay tahay wiilasha Soomaalida ma aha, laakiin wiilasha madowda inta ugu badan maxaa saameynayso inay ama nolosha uga dhacaan ama waxbarashada ay hore ugu wadanin ama hadafyaasha ay rabaan inay gaaraan ay u gaarin. Intaasna waxaa saameynayso representation ma jiro. Marka anaka koreyna in the 2000s aan ku jirnay middle school, aan high school ku jirnay, way yar tahay gabar dakhtarad ah ama wiil Soomaali oo dakhtar ah. Politician haddeeba bilaabataba in Minneapolis and in Ohio. Marka it's very, very important inaan ka fakarno. Inta ugu badan badbaadada ciyaalka waxaan ka fakarnaa Afrika ala geeyo ama ala xareeyo, but that is not a solution. Wadankan waan imaanay, ciyaalaan ku haysanaa. Some of you guys ayayooyin baa tihiin, kama maarmaan dhalinyarada inay wadankan ay wax ku bartaan ayna ku noolaadaan. It is extremely important inaan dhisno people like Amin oo diyaar u ah inuu kursigan u baahan nahay uu u fariisto, dadka loo baahan yahayna uu soo saaro, so that we can build our community. Haddii kale waxaan ku biirimi doonaa dadka wadanka nooga soo horeeyey, 400, 500 oo sano naga soo horeeyey, badda ay galeen unbaa geli doonaa. So representationka muhiim wuxuu u yahay. I remember high school markaan ku jiray, just like every typical Somali child, I was struggling. My counselor wuxuu ugu yiri laba option ayaa kuu door ah: inaa alternative school wax la yiraahdo oo ay iskoolka ciyaalka iskoolka dib uga dhacaya in la geliyo, ama hal sanoo dambe high school inaa ku jirtid unbaa door kuu ah. Program waxaan soo ogaaday aan collegeka anoo high school ku jiraan aadi karo while I earn college credits, high schoolkaygana aan ku dhammayn karo. Muu ii sheegin, so waan soo ogaaday, waan u sheegay. Markaan u sheegay wuxuu igu jawaabay, dadka adigoo kale ah programkaas ma galaan. So dadkii yaqaana yaqaana Running Start. Hadda everybody knows, right? It's Running Start. Ardayda high schoolka ku jiro oo rabaan inay collegeka aadaan program ay qaadan karaan. Anigana dhalinyaraan ahaa, wax badan ma ogeen, but because I had a lot of support, dadka cadaankaan ku xirnaa, after school program aan ku xirnaa, they were the voice of reason. Dad waxay ahaayeen iyaga dhiirigeliyo oo i wado. Laakiin markaan koraayay way iga maqneed inaan arko gabdho professors ah, gabdho instructors ah, gabdho dakhtaryaal ah. Dadkaasna communitygaa soo saaro, gurigaa soo saaro, laakiin guriga wuxuu u baahan yahay a community that backs them up. So maanta waxaan iga codsanayaa, all the way from Nairobi aan iga imaaday, from my brother-in-law Amin, inaa isaga u codaysaan, because dantiinaa ku jirto, danta ciyaalkiinaa ku jirto, ciyaalkaada waxay sii dhalayaanaa ku jirto. Dadkeena Seattle ka imaada, we are very we look up to you guys because meesha waa ku badan tihiin, waana ka muuqataan. At the same time, cilado badanna communitygiina wuu ku jiraa when it comes to drugs, mental health, youth issues. Marka kursigu Amiin fadhiisanaya waa kursi aad muhiim u ah, waa kursi when it comes to budgeting, youth programming, all of those things aan u baahana in ciyaalkeena ka dhisno aan ka dhisi karno. So please aa ka seexanina, qof kasta caawa wuxuu u awoodo garab istaago. Thank you so much. Asalaamu calaykum.
Ikraan, aad baad umahadsan tahay. Nairobi iyo Seattle iyo meelo fogfoga naga soo booqatay. Marka wixii halkan manaafacaad ee ka yimaada iyada kama faa'iidaysanayso, innagayna anfacaysa insha Allah. Hadda sanadkii hore countyga, haddaana khaldanayn, 10 milyan oo waxaa jirta uu bixinayay grantiye ah oo ku saabsanayd daroogada iyo ilmaha khadka ka baxay. Wax Soomaali oo helay wuu yaryahay, mase hay-ada Soomaaliyeed oo helay wuu yaryahay. Marka markii uu ruux kuu fadhiya meesha, grantiyada muhiimadda ay bulshada u leedahay yuu meeshii kaga dhawaajinayaa. Wax aadan ogeyn sideedaba ma caawin kartid, ilaan dhibaatada dadkooda haysatay og yihiin, dhibaatada dadkeena haysata ma ogo, miiskii lama fadhiyo. Marka hadda cityga oo kale isbedelo fara badan baad ku arki doontaan, maadaama ruux noo eg uu dhex fadhiyo oo dhibaatooyinka bulshada haysata meeshii kaga dhawaajinayo. Waxay siinaysaa inay iyagana fahmaan inuu dhibaatooyin kale ay jiraan. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi Daysane. Cabdi Daysane waa wada garanaysaan, kursigii dhinacan ahaa ee 14A waa uu u istaagay doorkii hadda ahayd. Waa aad baa loo soo dhoweeyey, laakiin tiradii la rabay lama gaarin. Waxaan rajaynayaa haddana inuu istaagi rabo doorkan soo socota.
Waa un 2026 27 weeyaan. Saa darteed Huda markaana way taagan tahay. Amiinna waxaan rajaynaynaa markaa inuu meesha ku dhex jiro. Marka waxaan rajaynayaa inay dadkaasoo dhan noo soo wada baxaan. Marka Cabdi soo dhoweynaya. Kolley Cabdi hadda Daysane keliya marka la dhawaad fahmaysaan, wax kaloo hadda la idinku daro oon dhaho waa saas ma garanayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waa idin wada salaamayaa dhammaan community-ga quruxda badan oo rag iyo dumarba leh oo halkaan isugu imaaday. Waxaan rabaa nin reer Xamar ahay waxay dhaheen, waxay ugu yeereen mikrofoonka. Mikrofoonka markuu qabto, marka wuxuu dhahay, "Ani saddex waxaan ka hadlaa," uu dhahay. Mid wuxuu dhahay, "Horta halkaa ii dhig." Midna wuxuu dhahay, "Ma ka hadlaayiba." Maxaa soo haray? Hal maahano. Midda saddexaad wuxuu dhahay, "Inta iga horreysaa ka hadasha." Marka aniga wax badan kama hadli rabi. Ilaa saddex qodob aan ka hadli doonaa. Waxaan marka hore rabaa horta inaan u hambalyeeyo walaalkay Amiin go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay oo ah inuu u tartamo kursi qof uga horreeyey oo asaga u eg ee u tartamay uusan jirin. Marka hore waa ugu hambalyeynayaa middaas. Waa go'aan runtii geesinimo mudan. Waxaa saa u leeyahay waxaa weeye, as someone who ran a couple times, I know how difficult it is to step up and say, "I'm running to represent thousands of people." Wax fudud maaha. Marka wuu ku inaan ugu hambalyo inaan u baahannahay. Midda labaad, wuxuu u eg yahay ninkii dadka midayn lahaa. Qolka sida loo soo buuxsamay iyo dadka kala fikirka duwan oo halkan isugu imaaday anoo fiirinayo, waxaa ii muuqata ninkaan nin adag oo runtii quality leadership qualities aa jirto, nin dad isku keenay inuu yahay aa ii muuqato. Middaasna waan ugu hambalyaynayaa. Midda saddexaad oo runtii aan aad oola yaabanaa intaan fadhiyey oon aan rabaa iyada laftigeeda inaan isaga ugu hambalyeeyo waa the number of women sitting in this space today. Dumarka halkaan isugu imaaday way fara badan yihiin. Markii uu qofka dumar isku keenana, ninkaan nin rayn raba isheeduu leeyahay. Gabdhaha waa movers and shakers. Dadka soo saaro gabdhaha waay. Aniga iga qora, sababtoo anaa tartamay. Dadka raggii ii taagnaana wax ma dhihihay, laakiin gabdhihii ii istaagay ayaan codod badan ku helay madaxooda. Waa kuwa Fardowse iyo gabdhaheennii halkaanay wada fadhiyaan, maasha Allah. Intaas markaan uga soo gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo xaafadda oo uu ka tartamayo Amiin. Aniga I'm uniquely qualified aan dhihi karaa inaan xaafaddaa ka hadlo, sababtoo ah kursiga aan u tartamayey xaafaddan entirely xaafaddaanu ku dhex yaallaa. Waa xaafaddan iyo in lagu qurxiyey ayada. So xaafaddan aqoon weyn ayaan u leeyahay. Xaafaddan kursiga hadda uu Amiin u tartamayo, 2022kii doorashadii dhacday oo midterm electionkii ahayd, waxaa voter registered ahaa ilaa 17,000 dad kor u dhaafayo, aan 18,000 dhanneen voter registerka, dadka codaynta register garaysan inay codayaan diiwaangelinta ku jiro. Turn outka wuxuu noqday dadka u soo baxay inay codayaan wax ka yar 50%, 49% aa soo baxday inay codayaan ayaa soo baxday. Ninka hadda kursiga ka degay ayaa ku soo reeyey, wuxuu helay cod ah 4726 cod uu helay. Gabar la tartamaysaa jirtay ninkaas oo aad ugu soo dhowaatay Waxay heshay 4229, wax yaroo oga reeyey. Si fiican ii dhegaystaanaan rabaa, waa very important. Marka wuxuu ku reeyey wax ah 52% of the turnout uu ku reeyey, 52% uu ku reeyey markii loo fiiriyo inta qof oo codaysay soo baxday. Maxaanan dhahay? Dadka diiwaangalsan oo dhanna 50% waxaan dhanay inaa soo baxaan dhahay oo codeeyey. Inaa xisaabtaa fahantaan aan u baahanahay. Aniga marka 2024gii ay ahayd markaan tartamay, xaafadayda dabcan way ka ballaarneed xaafaddan oo hadda uu Amiin u tartamayo. Xaafadayda marka waxaa ku jirtay qayb badan oo St. Cloud ka sii mid ah, magaalo yaroo jidka dhinacaa ka jirto Sinigasta la dhaho, St. Joseph qayb ka mid ah, intaasaa ku jirtay. Xaafaddan hadda waxaa waaye waa Waite Park oo dhan iyo qayb yar oo ka mid ah St. Cloud. Waxaan u leeyahay xaafaddan waa xaafad inta aniga aan ka tartamay districtgayga inta ugu fiicneed waay aan dhihi karaa, sababtoo ah aniga waxaan helay cod gaarayo ka badan 8000 oo cod, 6097 cod oo ka mid ah xaafaddaanay ka imaadeen. Si fiican ii dhegeysta, 6097 votes at district 3, district 4 iiga timid aniga oo ii codaysay. So waxaan u leeyahay I'm uniquely qualified. Nambaradaas iyo dadkaas aniga waan ogahay meeshay ka soo baxeen. 100% Soomaali ma ahayn dabcan, dad badan oo ajaaniib ahna waa ku jirtay oo annaga aanan ahayn oo saaxiibbada kale ah, laakiin dad badan oo Soomaali ah ayaa xaafadahaas degan. Waxayna muhiim idin tahay in aad golahaas fadhiisto qof aan ku yeelanno, muhiimay inoo tahay. Gooniyo hadda hadlayay wuxuu yidhi 80% problemyada aan xallinno waa Stearns County. Weliba conservatively probably ahaaye, probably 100% bay iska noqonaysaa. Problem jiraba meeshuu ka imaaday intaas waaye. So muhiimay idin tahay. Waxay kaloo muhiim u tahay xaafaddan Stearns County way ka ballaaran tahay dabcan halkan district, laakiin markii la isku wada daro budgetkeeda wuxuu kor u dhaafayey dakhliga sanadlaha ah ee countyga lagu maamulayay, wuxuu kor u dhaafayay 200 oo milyan ayuu kor u dhaafayay. Si fiican u dhegeyso, 200 oo milyan ayuu kor u dhaafaya dakhliga xaafaddaas countyga lagu maamulayo sanadka hadda ahaa. Waxay kaloo muhiim u tahay county markii laga hadlayo, ayadoo video badan oo ilaa dhowr daqiiqo ahna waan duubay hadda kahor, so oo local governmentiga aan ku explain garaynayo, because important waay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo nolosheenna asaasiga u ah local governmentiga gacantaba ku haysaba, jidadka, jeelalka iyo courtka, maxaa la dhahaa, social serviceska sidii countyga wax laga doonto, all of those things countygaa gacanta ku hayso. So 200 oo milyan in ka badan ayuu dakhliga lagu maamulaya xaafaddaas tahay. Dadka meesha fadhiyaana budgetka, inkastoo uu budgetka qaarkiis uu, give me a couple minutes, thank you, inkastoo dee budgetka uu meelo kale kala imaanaya, haddana waxaa suuro gelayso in inta badanba ay commissionerska ay go'aanka ka gaarayaan iyo saameyn ayaga ay ku leeyihiin darteed. Marka waxaan rabaa marka dhowr qof haddaaya markaan soo galay buu qof wuxuu i dhahay, "Warniyow, ninkan opportunitygiisa ka waran, fursaddiisa ka waran?" Qof i dhahay. Waxaan idiin sheegaa, annaga markaan tartanno, "Fursaddaada ka warran," ay dadkana dhahaan. War fursaddayda waxay ku xiran tahay, fursadda Amiinna waxay ku xiran tahay inaad adiga soo baxdo oo codayso. Fursad waxba ma tarayso haddaanan laga faa'iidaysanin. So inaad soo baxdo oo codayso ee uu fursad ku leeyahay, horta fursad ma laha until you do that.
Meeshaan ka baxo. Hal mar waxaa fiirsan qolkan, fiiri maanta yaa joogo. 90% dumar waaye. Waxaa lahaa every successful man there's a woman behind. Horta gabadhi walaashayda ee ka dambaysay ha laygu samay before Coach Amiin, gabar baa ka dambaysa waxaan. Even though adiga ordaysid, gabar strong woman aa gadaashaada fadhiso. Because of that, this is why caawsaan u dhacday.
I was gonna say, see, Somali waa aqaanaa, so stop saying I don't. Just 'cause America ku korsay, wallahi ma ogtahay, da'weyn xataa wuu qabiyaa. So as the older generation say wallahi, and 2, 3 weeks ago aan waxaan sameynayay in commission halkaa presentation or like grant baa laga hadlay, so hay-adayda waxyaalaan ka hadlayay, and then qolkaan fiiriyey. Markaa meesha fiiriyey, waxaan ku dhahay, wallahi Amiina igu soo dhacay. I was like nervous baan noqday. I was sweating. I was like, "Oh my God, intaana qof meesha fadhiso, maxaa u sheegi doontaa baahidaada, maxaa u sheegi doontaa?" Even though aan alxamdulilah waxaa raban aan helay, but it reminded me wiil Soomaali hadduu meeshaas fadhiyo, haddaa waxay xataa conference yaan dareemi lahay, codsigaan haddaa maanta votekayga uu baxo, hadduu dhaco wiil Soomaaliya meesha iigu jiro. So always wixii laga hadlay baahida aan leenahay qofka Soomaaliga hadduu noo joogo and dhallinyaradeena, and there's a lot of youth problem. I know another thing actually, I just remember gabadhi walaashay a second ago ee ka hadlaysa representation muhiim anay ay tahay qof kuu eg markaa haysateed. It reminded me I went to high school in Utah. I remember macalimad meesha joogto, I believe in Hispanic ahead. Waxay igu tiraahday, "Oh, you have a thick accent, Englishkaaga, and it's hard to understand you. Can you sit with the smart kids?" You know how that made me feel? Representation waa marka very important. Hadalkaan soo gaabinaa because markaa imaanayabo nerves iga dhigtay. Thank you.
Markaad tagto meelaha countyga eed qolyahaas wax u bandhigayso ood wax ka rabto ood arrintaad markaa bandhigto aad ka soo tagto, waxay isla gelayaan culturekoodii. Ruux Soomaali hadduu la joogo, arrintaadii buu sii xusuusini, muhiimadday leedahay buu xusuusini, sababta dadkaad ka hadlaysay buu garanayaa. Marka insha Allah waxaan u yeerayaa gabdhuhu si toosa horta mayna cod u samaynin oo mayna dooranin madaxweyne, laakiin waxaa jira dad madaxweyne u yara eg eg. Faadimo Cukaash, markaa balkaa ilo markaa adigii
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu horta madaxweyne cidna iima dooran, laakiin waa jeclaan lahaa in la ii doorto. Dad waxaa ka soo jeedaa doorashada aada ugu dheereeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu siyaasi ma ihi, laakiin ii dulqaata, siyaasiyaasha maanta waa karbaashayaa, because waa ogtiin always daa mikrofoonka qaato wax ii celinaya ma laha. Waxaa waaye horta Maxamed Aamiin waa wiil walaalkeen ah oo St. Cloud degan oo coach ah oo guryaha ka shaqeeyo. Aniga hooyaa ahay, 20-ka sano u dambeeya St. Cloud aa deganaa, campaign aana ka shaqeynaya 20-kaa sano. Xasan qoftii ugu horeysa inta u tagtay, Xasan oo inaa noo tartantaa rabtaa, anaa ka mid ahaa oo isagoo waxaan shaqo u lahayn intaa ugu tegay xafiiskiisa, warniyaho waxa u baahannahay qofna matalo oo meesha nagu matalo. 20 yearska magaalada aan deganaa campaign aan ka shaqeynaya. Maadaama aan campaign ka shaqeynayo oon dadka rab inuu qof Soomaali maalin maalin ka mid ah inuu City of St. Cloud noo fadhiisto ama 742 uu noo tago, waxaa waaye weli riyadeydii ma gaarin. Maalin maalmo ka mid ah inay gaarta laga yaabaa. Gabadhii aan St. Cloud ku dhalay way codaani kartaa hadda. Sorry, waa ku xumay, Aamiin ma u codaani karno, laakiin waa u dadaaleynaa. 13 meelaa laga codeynaya hadda doorashadii primaryga. 13-kii meel subaxii waa maray. Meelo qaar annaga cod maana ku lahayn, laakiin waa iska tegaya, waa fiirinaya xaaladda siday tahay. Waxaa rabaa maanta waxa miiska fadhiya waa aragtaan, waa dumar, rag ma joogo. Ragga waxayna dhahaan dumarka, dumarka, dumarow aqligaa la adihiin. Raggu way nagu shaqaystaan. Raggu markay masaajid dhisaayaan waxaana la dhahaa dumarka lacagtaa laga soo qaado. Ninku markuu siyaasi waxaana la dhahaa dumarka lacagtaa laga soo qaado. Dhib markuu dhaco waxaana la dhahaa dumarku waxa bixiyaan. Maxaa u diida ayagu dumarka inay issharaxaan? Maxaa u diida dumarku inay tartamaan? Maxaa u diida dumarka inay wax ka qabtaan? Marka caqligaa laadihiin. Ninaan ii imaanayo wuxuu nii leeyahay oo dumarka wax jiro. Hadda ani kulli waxay dhahaan oo madaxweynaha kuu dooranay, laakiin haddaan shakhsiyan wax ola tago waa i diidayaan. Maalin kasto dhibka muxuu ku dhacaa? Dumarku ku dhacaa. School district tag, yaa dhibaataysan? Hooyaa dhibaataysan. Dugsiga tag, yaa ilmo keeno? Hooyaa keento. Marka taas intaan xagga iska dhigno, waxaa meeshan usoo istaagay waxaa waaye wiilkaa yar oo maskiinka ah oo coachka ah inaan taageerno. Dhaqaaluu nooga baahan yahay, cod buu nooga baahan yahay, wuxuu naga rabaa albaaba qaraac. Halna waa ka cudurdaaranaya aniga. War walaalayaalow, intaan ku jirno Soo baxa, waxba ma keenayno haddaana annaga isdireynin, haddaana annaga soo baxaynin, haddaana annaga meesha laga coday aana tegaynin. Waxaad niyadda gashataan, siyaasiyiinta meesha fadhiya waa is og yihiin inaadan soo baxeenin. Soomaali community waxay u baahan tihiin inaa iniga isgeysaan. Caddaanka looma tago, waraaqaa loo geliyaa mailka, meesha ka codeynaya way yaqaanaan. Laakiin Soomaalida waaba baryaena, waa tutuugaynaa, garkaa qabsanaynaa. Last primary ani Imaame Sahro teedhitaarka tarnimo kuwaa baryeeni, hataa at least naagaha waxay nagu dhaamaan haddaanana soo codee way soo codeynaysaa. Laakiin ninku waa inaan explain gareyno, waa inaan barino, waa inaan tuugsano. War inta meeshaan fadhido ragga inigaa matashiine, ragga soo kiciya oo soo bixiya. Haddiina ragga iniga soo bixinin oo adeer Jaamac intuu istaago uuna dhihin war ina keena soo codeeya, dee an dhoocisha xuna waalna ii aqaanan, cidna ima soo raacayso. Waxaan u baahannahay fully inaan wiilkaa u taageerno, because countyga waxaa ogaatiin inuu wax badan naga haysto. Qiso yar aniga ku dhacdaan iiga sheekeynaya. Aniga hooyaday xanuunsatay, kaar caafimaad may haysanin, centerkeer waa ay warwareejisay, cid kasta waa ay wareejisay. County commissioner laan wacday in hooyaday kaarkeeda caafimaadka loo soo daayo. County commissionka aa codsaday, sarteelu ka yahay county commissioner, St. Cloud ma ka aho. Ma aamini kartiin inuu iila hadlo uu idhaho maxaan rabaa in gabadhan la caawiyo oo qofkii countyga uu caawiyo. Marka waxaan u baahannahay inaan taageerno, inaan meel kasta istaagno. 100 jeeraan hadalna, waa hadalna, waa hadalna, waan daalna saa u hadlayna, laakiin dee riyadeeni mana gaarsiinaysiin. Ilma adeerayaalow, fadhiga aan ka kacno, aan wiilkan taageerno, aan hor u soconno, aan ka soo baxno guryaha. Muhiimaddaa meesha maalin kastuu istaago, muhiimaddan baraf November albaabada usoo qaraa maxaa waay? Qof Soomaali oo la doorto inaan aragno, qof Soomaali oo sharxan tagno. Hadda City Hallka tag, St. Cloud City Hall markaad tagto waxa yaallo waxa ka had. Laakiin hadda markaa hudo u tago, qof aan la hadlaa helaya. Hadda ani ciladaa i haysato, businessaa furanaya, waa liigu adkeeyey, laakiin haddaa hudo u tago way ii fududaanaysaa anoona countyga waxba ka rabin. Laakiin markuu Maxamed Aamiin miiska ii fadhiyo, ani xoogaa lira bise hadda gabadha sheegaysa nervous ma noqonayi. Dee waa isla sheekeysanaynaa. Cidahan ayaga caddaanka ah waa is af yaqaanaan, caddaanku way kuu qoslaayaan. Cabdi Daysan wuxuu ka dhawaajiyey caddaanka la reach gareeyo. Cabdiyo, caddaanka ruuxii reach gareyn lahaa waa adiga, because adee caddaanka ku yaqaanaan, adee caddaanka kuu codeeyeen. Go back to caddaanka degan county meeshan xaafadan 14, maxaa la dhahaa, 14 ana waa la dhahaa, ward 4na waa la dhahaa. U taga, israaca, soo bax ku dhaha. Muhiimadeenna maxaa waaye? War ha nagu qaado kursigan wax yar waaye. Can you believe haddaan 2,500 oo cod ka soo saarno, wiilkan wuu heli karaa kursiga? 2,500 oo cod ma keeni karnaa annagoona albaabada qaraacin oo na xiijinin oo na oominin oo inana daalinin? Waa tired baan iga nahay, waan daalnay, because maalin kasta qofaa baryana, maalin kasta qofaa tuugsanaynaa. Istilmaama, isdira, isgeeya. Waxaana soo weydiisaan xaafadaada meeshay ka codeynaysa bes, because waa guurguur badan nahay. Hadda lastigii mani Imaame Sahro wiil membereeri degan baa weyd baa geyne. Soo taasoo kaleete just isku daya inaa meeshaa degan tihiin lee garanaysiin, aa iniga isdirtaan. Fadlan yaana iniga nila dirin, fadlan iniga isdira please. Ani qofaa ahay Aamiin, xoolo hadday tahay, xoog hadday tahay, waqti hadday tahay, waa taageerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay. Hadda hool ay Faadumiya xaggaa ka furanayaan oo aad loogu rafaaday, markii aan warqado toosa oola xiriirnay oo la dirdirnay, wax baan soo dhiraandhirnay oo soo dhammayntiiba hadda dhowdahay. Taa waxay tusaysaa markii aad ruux meeshii cilmi u leh la geliyo in wax laga faa'iidi karo. Marka Faysal baan u yeeri. Faysal waa oday Soomaaliyeed, odayga magaaladeenna. Faysal ruuxaan aqoonin waxaan u malaya dadkii koowaad ee meeshan kiraystay buu ahaa. Meeshii koowaad ee Soomaalidu ay kiraysatay halkan ay ahayd. Faysal baa kireeyey, waana laga gubay, aan u malaya qoyaa ka gubay cadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. St. Cloud maanta waxay maraysaa meel aanu ku riyoon jirnay oo aanu is odhan jirnay maalin maalmaha ka mida ma arki doontaan xafiisyadan Aanu hadda u wada ordeyno, ama state level ha noqoto, ama federal level ha noqoto, ama district level ama county level ha noqoto, riyadeennay ahayd. Mana malayn kartaan St. Cloud wakhtiga aan ka sheekaynayo, annaga oo city commissionka la murmeenna sannadkii 2000, in nin fadhiyey uu yidhi, "Soomaaliyada maanta aad ku soo celcelinaysay sausage baan moodiye, sausageka la cuno baan moodiye." Maanta Hudaa noo fadhida, maanta Daysane Xasan, rag badan baa waxa ay isku dayeen in ay u ordaan xafiisyo qiimaha bulshadeenna uu ugu fadhiyo. Qof Soomaaliya marka uu u ordo xafiis, waxa weeye waxa uu tusaale u yahay iyo dhiiragelin ilmaheenna yar. Keena yar ma hawaysan doono, dariiquu kuwarar ka baryi doona. Maanta waxa samayn kara waa annaga oo magaca Soomaalinimada, Afrikaannimada, Islaamnimada huwanna, la soo baxna, qaadanna codadka Afrikaanka, codadka Soomaalida, codadka Islaamka, codadka ajnabiga kale, farsamaysanna, la dhiilgarayna caddaanka lafsadooda inaan mathali karno. Markaa waxaannu dhiiro gelinaynaa ilmaheenna maanta dhashay berri inuu madaxweyne hunguriyeysto. Haddaad eegtid wa'ayo hebel oo qof Soomaali ah ama wa'ayo hebla oo qof Soomaali ah, waxaad ogaataa xininyahaad haysataa bulshadaada. Adaa bulshadaada diliya, carruurtaadaa dilaysa, dariiqay drug ku cabbiyaan, way dawarsanayaan. Countyga aa arkaysid iyo biliiska iyo guryaha, xataa guryaha dadka lagama kirayn jirin. Xataa cudurkaa Soomaalidu wuu socday. Kaad maanta guri dega wuxuu ka caajisi jiray ka cusuboo yimaada inuu wax ka dejiyo. Waa soo aragnay. Weli waxaana daba taagan oo cudur xun ah, hebel hebel miyaa meel uu ordiya, hebel waa reer hebel ama hebla waa reer hebel. Qurunkaa haddaanan ka tegin, nolosha dunida waa nooga dhammaane, dayaxana uma guuri karno, dayaxana uma guuri karno. Ilaa makhrib meeshuu ku dhammaadaanu nimi. Waxaanu u baahannahay gacmaha inaan isqabsanno, guryaha kaga tashanno, carruurteenna iyo dhallinyaradeenna kicinno oo aanu u sheegno in ay campaignka sameeyaan, literatureka ay wax ka qoraan, kuwa jaamacadda dhigta, kuwa dugsiyada sare dhigta, dhallinyarada, waayeelka lafsadooda, imaamada masaajidyada iyo shacabka. Waa in aanu isa soo saarnaa si aanu u yeelanno magaaladan. Magaaladan xoog waa inaanu ku qaadannaa. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Saharaan u yeeri. Sahara waxay ka mid ahay dadkii shaqada culus qabtay israreebkii hadda iyo runtii doorashooyinkii hore oo dhan. Marka inay hadasho ma ayna rabin, laakiin maadaama ay shaqadaa dhan qabatay, gabdhihii oo dhan baa yiri ma codaynayna haddayna hadlin. Marka si aan codkooda u helno waan u yeerayna.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa salaamta islaamka. Aadna ha iisoo fiirinina. Horta wixii aan dhihi lahaa dadkii oo dhanaa dhe waa layga dhammaystay, hadalkii waa layga dhammaystay. Laakiin codsi un baan halkan ka jeedinayaa. Codsigaas waxa weeye wiilkaa yarkaa ee Aamiin la doorto. Walaalayaal, haddii adinka aadnan isdooran, cid idin dooranaysa male, ciddaan idma rabto. Wiilasheenna haddaan meeshaa geyn weyno ama gabdheheenna aan geyn weyno, masaakiintaasaan iska ahaanaynaa, waana lagu abiyuusiyaa meesha. Marka waxa waaye, weliba aniga hadda dadku waxay la hadlayeen dadkii hore ragga, anigu run ahaantii waxaan la hadlayaa dumarka.
Waxa weeyaan ceelna kuuma maqnaa leeyahay, cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna miyaa la dhihi jiray, cidna kuuma maqna. Raggeenni waa aragteen, haddaan rag fiican haysanno halkan maba joogneenba, waddankeenniyaan joogi lahayn oon dhisan lahayn oo sida Maraykan aan noqon lahayn. Runtaa fiican. Qarnigii ay dowladdeennii dhisneed, wallaahi magacii Ilaahay been idma sheegaya, waxaa laygu dhahay aniga waa lagu dhoofinayaa, reeraha qof qofaa loo qaadi jiray, gabdha gabdhaa la qaadi jiray, waa lagu dhoofinayaa, Talyaanigaa lagu geynaya. Markaasaa ilaahu cirka hay marinin, sababtoo ah Maraykan annagaa ka horreynay. Abtijaamac wuu garanayaa, annagaa Maraykan ka heer sarreynay, annagaa ka dhaqaalo badnayn, annagaa ka waxbarasho fiicnayn, annagaa ka nolol fiicnayn. Waad ogeydeen haddaan waqtigaan soo gaari lahaynna waa hubaa Maraykan inaan maxay ahayto aan la tartami lahayn, waa hubaa. Marka waxba rag ha u cabanina. Hadeerba waa kuwaas, waa afartaas ay wiilka saaxiibka yihiin aa meesha noogu timid. Adinka unbaa maaragtay bliis aan bliis maxay ahaatay inteennan inta kalena ha fahansiiyaan, codkeennu hadduu gaarana ha maqlaan, yaan guryaha laynka soo kicinin. Maalintaa laydin sheegayaa. Waxaan rajaynayaa maantay doorashada Amiin inay iska beddesho doorashooyinkii hore, wiilashiina sida wiilkeenna garabka taagan een rabnay inuu maaragtay iyo wiilkii hore hadlay iyo oon aan ku hami weynin inay halkaa noo tagaan, waa hagrannay. Runbaa fiican si aan macnaha ay kuwaasina hadda ay noogu soo noqdaan oo isbeddel u dareemaan. Amiin waa inaan awooddeena soo muujinnaa. Waxaana ku soo muujin karnaa, waxaan ku soo muujin karnaa isxilqaan bes. Qofowna ha dhihin yuu yahay, ha dhihin, waa ceeb. Waa wiil Soomaaliyeed. Dadkaan la joognaana nooma abtiriyaan, qabiilkeenna ma yaqaanaan, meela aabbooyinkeen iyo meel ka soo jeedaan ma yaqaan. Annaguna hadda marka caddaanka qabiiladooda ma taqaanaan. Horta dadkan caddaanka yaa tahay haddaa tiraa miyay kuu sheegayaan? Ma taqaanin, caddaanaa u nahay. Marka annagana qabiil yaana fiirin, yuu yahay yaana dhihin. Gabadhii maxay tahay wiil haysata ama gabar haysata ama inay dhasho rabto, meesha Amiin tago ha niyeysato iyadana wiilkeedu inuu tago. Waa aragteen maxay tahay wiilasheeni intay wax barteen bay bannaanka iska joogjoogaan. Hadday arki lahaayeen Xasan oo xafiiskii fadhiya, maxay ahayd Cabdi Daysan oo xafiiskii fadhiya, Amiinoo maxay tahay berri imaanaya, kulligood tartanay soo geli lahaayeen. Example, hadda Minneapolis oo kale wiilkii ugu horreeyay waa xasuusanaya meeshaa laga doortay. Kulli hadda waxa weeye way wada tageen. Maxay tahay sababtu? Way isku dayanayaan. Haddii maqaayad dadka dhan furtaan, dadka dhallinyaradu maqaayada wada furanayaan. Hadday siyaasadda aadaanna siyaasaddaasay wada aadayaan. Si marka carruurteennu, aniga hadda qodobka keliya oon maaragtay dadka ku doorto oon u caawiyo, inaan caawiyo aan u jeclahay, Faysal baa maxay ta ka dhawaajiyey. Wallaahi wax kale uma jiro, wiilalaan haystaa, dhallinyaraa ii joogta. Waxaan ku fekerayaa inaan wiil halka hamigayga wuxuu yahay sidii Faaduma sheegtay, inaan wiil Soomaaliyeed arko oo xafiisyada fadhiya, si wiilasheeduna halkaa u tagaan. Aniga ujeeddada keliya Xasan uma danaynayo, Cabdi Daysan uma danaynayo, Amiin uma danaynayo, anigaa danaysanaya. Waxaan rabaa anigana inaan waddanka ka qayb qaato, dhallinyaradeedu halkaa ay fadhiistaan baan doonayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo kuwana maqli doona, waxaan ka codsanayaa maanta inaan isbedello oo isbeddel uu naga muuqdo, oo gabdhaha ay isxilqaamaan. Oo waxaan ku dhahay lacagaa shaqayso, lacag gaaskaa loo baahan yahay. Waxa waaye ha ku fikirina jeegaan qaadanaynaa iyo waa maxay ahaata waxbaan samaynaynaa. Waxaa ku fartiin jeebkiina inaad isku dartaan gaaskiina, gaaskana bixisaan, timekana bixisaan, maxay ahaata lacagtana bixisaan, soona doorataan. Intaas isku dara.
Waa mahadsantihiin. Waan soo gabagabaynaynaa, laba ruux keliya ii dhiman. Marka laba ruux keliya yaa ii dhiman, kadibna waan xiraynaa. Ugaaska, ugaaskii waamaan u yeerayaa haddaydan ka warhaynin, Ugaas Budul. Marka ugaaska kama tegi karno, marka waa ka ugaaska. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh meeshan iskugu imaate, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa maqaamka aad meesha ku fadhidaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruqa ninkii laha ku jiifa ma kacdo. Soomaaliya haddii idinka aad maaragtay kicin oo aad istaagin, cid idiin soo kacaysa male. Horta taa ku talagala. Marka waa inaad idinka kacdaan oo ninka Aamiin aad u kacdaan oo dhallinyarada kale ee gabdho iyo wiilal leh ee siyaasadda u taagan aad u kacdaan weeye. Marka hadalkii raggii iga horreeyey, gabdhihii iga horreeyey ayaa maaragta iga boobay. Wax badan oo aan ka hadla ma garanahayo. Magacaana deeqaaye, maalkana ma deeqo. Haddii uu Aamiin noqdo commissioner, aniga reer Kenyan ahay, commissioner wuxuu ka imaadaa xagga dowladda, booliista laga keenaa, lama doorto. Laakiin meeshan hadda waxaan ugu imaaday commissioner la dooranayo. Marka commissionerkaas Gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, gacmo furanna ha lagu doorto. Qof marka la dooranayo saddex shay baa lagu doortaa: sida bulshada uu ugu dhex jiro, maaragtay sharafta uu bulshada ku dhex leeyahay, waxqabadkiisa. Ninkaa hadda intaan ka ogahay meel buu ka shaqeeyaa, Aamiin Coach baa la yidhaahdaa. Maalintii oo dhan dhaxantaasuu taagan yahay oo carruurtuu maaragtay la ciyaaraa. Marka waxay ku tusaysaa ninkaa inuu yahay nin mas-uul ah oo maqaam fiican leh oo bulshada maqaam fiican ku dhexleh inuu yahay ku tusaysaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa, gabdhahow, gabdhaha wax doorta. Aniga nin reer Kenya nahay, gabdhaha ayaana doortaan. In badanna campaignka waan ka soo shaqeeye. Haddii campaign ayna gabar u istaagin, rag waxba ma qaban karo. Gabdhaha ayaa dahabka noo furi jire, gabdhaha ayaana dooran jire, gabdhaha ayaa maaragtay meel sarena gaarsiin jire. Waxaan xasuustaa gabdhaha qaarkood oo doorashada darteeda loo furaan xasuustaa, oo ragga qabo ay ku hinaasaan baan xasuustaa, oo reerkiina seed kuuraha ugu ridi iyo reerkiina seed u dooran darteeda loo furaan garan. Marka gabdho, rag ma joogo waddanka sidaan ka warqabani, waddanka waa ku cusbahay. Ragga waddanka joogo inta badan waa iska Allaha sahlo. Marka waxaad yeeshaan wiilkaa u istaaga oo dahabka u fura wiilka Aamiina. Hadalka igu reebin, ugaaska dhannaa intaad u yeertay baad leedahay, haddana hadalka soo gaabi. Ugaasku waa inuu hadlaa, u kaadi. Haa. Marka raggii oo odayaasha ahaa ee siyaasadda horaan u soo istaago, Cabdi Daysan uu ka mid ahaa oo Cumar uu ka mid ahaa, raggaas ayaa hadalkii maaragtaa iyo gabadha walaasheena iyo gabdhaha kale ee samafalka ka shaqeeyo yaa maaragtaa hadalkii si fiican u dhigay, meeshuu lahaana dhigay. Anigana waa un tafactiri hayaa. Marka magacaana deeqaa ee maalka nama deeqo, horta taa ogaada. Soomaali Maxamedey, qabiil qabiilka iyo kala qoqobnaanta iyo maaragtaa tafararuqa iska daaya. Ninka Soomaaliga hadduu wax noqdo, Soomaali Maxamed oo dhan buu wax u noqday, cid wax uma u noqon. Horta taa ogaada. Hadda waad aragteen baan u malaynaya, waxaa ka soo jeeda dalka Kenya. Dalka Kenya Soomaalida laga qaylinayaa. Sababta looga qaylinayana waxaa weeye guryaha dhaadheer ee aan dhisanne iyo ragga maaragtay Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ka muuqdo ee maaragtay magaca ay muuqa ku dhaxlay darteed yaa noolala dagaalaa. Intana waa la mid. Marka waxaad yeeshaan isgarab istaaga oo issaboodgareeya oo maaragtay dahabka iyo gorgoradaha wiilka ha loo furo, wiilka hala taageero. Haa, wiilka hala taageero. Anigu nasiib wanaag meel baan magac ku lahaa, maalna ku lahaa, laakiin hadda meeshan magacna kuma lihi, maalna kuma lihi. Haddaan imaaday, haddaan meeshii aan joogi jiray aan joogi lahaa, maalka ugu badan baa idinka bixin lahaa, maalka ugu badan baa idinka bixin lahaa. Haa, laakiin hadda nasiib wanaag waxaan joogaa waddanka 5 bilood, maalna ma hayi, kuurana ma hayi, laakiin waxaan hayaa niyad fiican, garab istaag fiican, maaragta taageero naf iyo maal leh. Tii ugaasnimadana waan ku darayo, waan ducayn. Ugaasyada hadday duceeyaan waa bes weeye. Marka waan ducaynaya ninkaas kii guulaysto oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allaha ka dhigo, kiina wada anfaca annagoo dhan Allaha ka dhigo, kii maaragtaa si fudud kuuraha ku hela Allaha ka dhigo. Kuuraha saddex shay baa lagu helaa. Saddexdaa shay haddaadan dhiibin, Soomaaliya lama helayo. Aniga waxaan ahaa maaragtaaye meel waxaan ka soo jeeday aad ku doorashada ay u kulushahay oo xaniyaha laisma jiiraan ka soo jeeday. Ninka looda looduu gedi jiray, kan geelana geeluu gedi jiray, gabdhahana dahabkay furi jireen. Marka waxaad yeeshaan, waxaan xasuustaa xagga aan joogo Budul Transporta baa la dhihi jiray, gawaari aan lahaa oo tareelayaal lahaa intaan shamiindada ka daadiyo yaa ninkaan taageersana sawiradiisa ku dhedhejin jiray si uu kuuraha u helo. Hadda hal gaari baan magaalada ku dhex leeyahay, kaabaan kuuraha ku dhedhejin. Marka waxaad yeeshaan ninkaa hala taageero. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii anoo biyey oo badiyey ha laga raalli.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Horta anigu hadalkii waa la yiri, waa dhammaada. Waxaan idiin sheegayaa laba waxyaalood keliya. Horta Amiin doorashadiisu waa xaqiiqa, waa soo baxayaa insha Allah, waa soo baxayaa. Wuxuuna ku soo baxayaa xoog Soomaali ay leedahay. Waxaa weeye waarka uu degan yahay, haddii hal qof oo caddaan uusan u codayn oo Soomaalida keliya ay u codayso, waa meesha keliya oo maanta lagu tijaabin karo awooddiin. Marka taas Ilaahay idankiis waa soo baxaya, waa soo baxaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa siyaasiyiintii Meesha tan ordi jidhay oo maalin kasta noo taagnaan jidhay, haddii Cumar Boodhi uu hadlay, haddii Xasan uu halkaan noo taagan yahay, haddii Cabdidhaysan halkan uu taagan yahay oo inta soo istaagay yidhi waa la waxeeyey, ayaku haddiiba ay dagaalka ay ku jiraan oo ordayaan oo ay daacad ka tahay inay nala ordaan, waa la helahayaa. Dhaysane waa kuu sheegayaa adeer, orodka haddaad bilaabaysaa. Doorashaa waan ogahay, doorashaad u socotaa, doorashadaadii kambeynkaagii meesha laga wadi lahaa waa Aamiin. Haddii Aamiin uusan guulaysan, guulaysan maysa adiguna ogow. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, sanadka kan gabar baan sharaxaynaa, Huda Ibraahim waa sharaxaynaa, ama ha la boodo ama ha la dhaco, waa sharaxaynaa waana geynaynaa. Marka Ilaahay idinka intaasaa idinkaga teghayaa. Salaadii baa foota nagu soo haysa, Amiinna waa taagan yahay. Khayr baan idiin rajaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal mar hala aamuso. Amiin baa idila soo dhoweynaysaan. Amiin doorashadeenna guusheenna.
Walaalayaal, salaadii maqrib ayaa taagan, waan soo koobayaa. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dumarkeenna, odayaasha, dhalinyarta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladdan aad kasoo qayb gasheen. Sidaa og tihiin, doorasho ayaan ku jirnay. Waxay bilaabatay bishii sideedaad 12-keeda, waxay socotay ilaa 27-da August. Doorashadaas waxaa ku tartamayey lix musharax oo aan ani ka mid ahay. Natiijadu waxay noqotay in aan anigu number one ku soo baxo oo aan u gudbo general electionka oo bilaabanaya bishan hadda aan ku jirno 19-keeda. Inta aanan u gudagelin, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ila shaqaynayay, ay ugu badan yihiin haweenka. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Walaalayaal, kursigan waxaa ku fadhiyay nin oday oo la dhaho Lii. Odaygii waa duqoobay, kursiguu ka fadhiistay. Anigu waan la kulmay ninka odayga ah. Markaan arkay inuu wakhtigiisii dhammaaday oo uu ka fadhiistay, ayaan go'aan ku gaaray in aan u tartamo kursigan. Waa kursi faa'iido weyn leh oo bulshadeena Soomaaliyeed aad u taabanaya dhinac kastaba. Dad danyar baan nahay, waddankan dad boqolaal sano soo joogay ma nihin. Hadda iyo kow ayaan dadkeenna isku gegeynaynaa. Walaalkay Daysane eray uu dhahay ayaa igu soo dhaca. Uu dhahay ninka odaygaa dad kala fikri duwan ayuu isku keenay. Ani waxaan ahay reer sport, sportiguna waa isdhexgal bulsho waaye, uqdad iyo kala qaybsina ma laho. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaad kursigan ii doorataan inaan isku kin keeno qof kasta oo ra'yi duwan. Shaqada countyga uu qabto way ballaaran tahay, laakiin in yar ayaan rabaa inaan ka soo qabto. Miisaaniyadda waa ta ugu muhiimsan. Miisaaniyadda sanadle ee countyga waa 210 milyan waaye. 210-ka milyan, 37% waxay aadaa public safety iyo jeelasha, maxkamadaha iyo probationka ayay aadaa. Waa percentageka ugu weyn waaye.
32% wuxuu aadaa welfareka, xeerta iyo hadday noqoto. 22% ayaa wuxuu aadaa library-ga iyo parkska ama garoomada. 7%na wuxuu aadaa bridgyada. Dhaqaalahaas waxay ku baxdaa dad. Shaqaalaha countygu waa 1000 qof waaye. Haddii aan xisaabtanno, magaaladan Soomaalidu way ku badan tahay ama countygaba, 1000 shaqaale ayaa countyga u qoran, imise ayaa Soomaali ah? Waa in la xisaabtamaa. The only way marka aan ku xisaabtami karno wuxuu yahay qof na matala in aan miiska talada geyno. 1000-kaa qof waxaa laga yaabaa 400 oo dhalinyaro ah oo wax noo bartay inay noo aadaan. Waxaa jira sanad kasta 1000 mayl ayaa la dhisaa oo construction ah oo jidada. Inta badan waxaa la dhahaa magaalada shaqo la'aan waaye, laakiin countyga waxyaalo badan oo laga shaqayn karo oo dadkeenana loo diri karo ayaa jira. Waddooyinkaas dadkeenu way qaban karaan, dad firfircoon baan leenahay. Marka walaalayaal, anoo soo koobaya, taariikh 19 doorashada ayaa bilaabanaysa, waa early voting. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo inta jooga inuu wakiil iga noqdo, apartmentigu degan yahay inuu mas'uul ka noqdo, laguna hubiyo in la codeeyo. Doorashadu waxay soconaysaa 19-ka ilaa November 4th, waa 45 days waaye, 45 beri waaye. Early votingka muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye qofkii xoog saara ayaa soo baxa. Marka arrintaas aan ka wada shaqayno, waqtigii salaada ayaa taagan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.